Faarax.
Falax.
Lugo.
Lugo.
Basto.
Pasto.
Ka dalaca.
Kadalax.
War dumaro, ma waalateen? Naaneystan local bay ahayd, annaga dhexdeennay ahayd, internationalaba.
Halimo, I love you. No more Farah Lugo Pasta.
Dadnima asluubbay dumarka dheerta.
May, kan wallahi waa report waaye, kan waa report. Aawo meeshii laga report jira? Halkaan tag. Okay, waa report waaye, caadi hawada la isugu cunaa. Sharing personal information, ha macnaha sharing wuxuu anigu dumarkayga rabo in ila share gareeyo. U dir reportka niyow, report waaye. Tan iyo saakay ilaa iyo xalay TikTokgay waxay si zaa'ida lagu meeshin garaynayaa dhalinyaro Morocana oo challenge intay dhinaca kale kasoo wareegeen raggii Soomaalida dhabar ka toogtay. Waxayba heesihii Soomaaliya intay soo dhex galeen bay waxay heese u qaadayaan oo markooda ay soo tabsabood gareeyeen dumarkii Soomaalida oo ay leeyihiin waa idiin soo soconnaa. Ise waxaan ka naxay oo ka xumaada waxay ahayd commentiga dhalinyartaas loo qoriyay. Haddaa aragti, Ilaah yaab kuu keenaya. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, fiiri: "Xabiibi, welcome, come to Somalia, welcome xabiibi, welcome." Macnaha dumarow, inaad commentigana saan u qortaan, publicgina aasaan ka dhahdaan.
Maxay ku dhacda anigoo hadda 2 sano garoob inay dhahaan rag dumar kale aan toonayna? Aadaa uga xumahay.
Waxaasoo dhan waxaa kaaga daran magacii Faarax Lugabaasti adduunkaan ugu nabceen ee localka noo ahaayee dhimbisha dabkaa nagu ahaa baaba localka intaa ka saarteen international ka dhigteen. Waxaa laga yaabaa beri markaa magaalada u baxo inuu mid igu dhaho, "Hay Faarax Lugubaasto." Wixii laygu soo mention gareeyey oo dhan reportan daba u qabanaa. Adiga maxaa ahayd? Kan waa soo waashay, kan haddaan soo reportay, kan caadi noogu soo waashay. Haye, bye bye girls, hello Soomaaliya, qabso ii riixinta report kul ma kulligood caadi share personal women information siida, kulligood waa baxayaan, hal xabo ma reebaya. Macnaha haye, adiga maxaa ahayd? War yaa Ilaahay yaqaan. War ragow, weeraraan ugula soo qaaday. War ragow, person aawe, personal informationkayga aawe? Ku qabo dabada. Ragow, weeraraan ugula soo qaaday. Meesha intaan ku maqnayn xarfaana caadi noo soo doomaraba, waa loo camiraba. Goodbye hadda heestaas, goodbye TikTok heestaan ugu nibca.
أتمنى هذا الفيديو يوصل مقديشو. Aniga Suuri baan ahay, laakiin waxaan jeclahay Soomaalida. I love all my sisters.
Halimo, I love you. No more Farah Lugo Pasta.
Gabadha yee ka daba dhehayso, inkaar Allah kugu rido, ma dhahaa wax dhimata waay, waa waxaan dandimada waxba ka aqoonin, balse ugu farxayso walaalkeedoo oo la karbaashaya. Ka waran?
Wiil Soomaali. Faarax Lug Baasto. Faarax Lug Baasto. Faarax Lug Baasto.
Ragow, dagaalka inaan iska soo gabagabayn amay ku qurux badan tahay. Hanka Lovely, Hanka Lovely maanta waa noo hiilisay. Maalin garab nin raga uu garab u baahan yahay aa garabkeena soo istaagtay. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo.
Waxaa arkaya Faarax Morocano noo soo fakfakanayo, anigoo arkaya Faarax Soomaali, isku dhaqanna, isku diinna, isku af, wax kasta isla fahmeyno. Maqaaya haddaa tagno wadankan aa ku noolnahay Yurub, guriga ijaarkaada bixine.
Sax wa.
Waxaa la dhihi jiray adeega haafkaada baxsanaysaa.
Sax wa.
Maqaaya haddii la tago waxaada iska bixina. Ninnima uu dareemayo be malas khaldaa micnaha bisinka isaliga. Marka anuu arki karo Faarax iga bixinayo wax kasto, shoppingkayga siinayo, dumarka saan waa, gabdhaha saan waa, raggaa bixiyo oo ceeb u arkaayo inuu maaragtay asiga aa ka bixisid cunto ama maaragtay.
Salaam.
Wallaahi xitaa wiil Soomaaliyeed hadaa isku raacdin meel maqaayad eh, wallaahi oo bilo utala wuxuu jecelyahay kaasada inuu isku taago. Micnaha dhaqanka Soomaalida lagu soo koriyaa waxay tahay ragga inay wax kasta raganimadooda ee dareemaan. Anuu arkaya ninkaas Soomaaliga u wanaagsan, way maxaa ku falaacata?
Maxaa idinku dhacay dumar?
Wiilasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Morocco balaayaa ka socoto, AIDS iyo balaayaa laga sheegaya. Warjooga, warjooga, waa joogaysiinaya, jooga.
Hanka Lovely, sharaf iyo karaam baa leedahay, Allah ku sharfo. Waa waxa waaye, waa noo hiilisay maalin hilo.
Gabdhaha Soomaaliyeedey.
Gabdhaha Soomaaliyeed.
Anaka.
Anaka.
Oo Faransiisa.
Oo Faransiisa.
Ayaa.
Ayaa.
Ini rabnaa.
Ini rabnaa.
Faarax.
Falax.
Lugo.
Lugo.
Baasto.
Pasto.
Ka dalaca.
Kadala.
Anakaani rabnaa.
Alakaninola.
Welcome.
Welcome.
To.
To.
France.
France.
Ou l'Europe.
Ou l'Europe.
Faarax.
Falax.
Faa'iido ma lihid. Faarax.
Falax.
Faa'iido ma lihid.
Dumarow, aniga arrintan dhexdhexaadan ka ahaa. Waxaan rabaa hadal ilaa idin furo. Waxaan rabay inaan ragga Soomaaliyeed iyo idinka meel dhex isugu timaadaan. Cabashadoodii waa idin soo gudbiyey, laakiinse inaa xarfaantii dhalinyaradii Marookaanka aadna commentiga "Welcome xabiibi, welcome xabiibi" ugu qortaan, magacii Faarax Lugabaasto international ka dhigtaan, oo waxa waaye rag kale oo ajnabi ah u gudbisaan, Faaraxna uu idin soo noqdo habeenka xalaa taga waay. Aniga arrintan waxa waaye intaan dadaali kara waa dadaalay, dhexdaa idin xirtay inaan barnaamijkan qaboojiyo waa isku dayey, laakiinse dumarow, barnaamijkan idinka xad ka saaray. Faarax wuxuu hadda waxa waaye maalmaha soo socda Faarax wuxuu soo gudbin karo ama wuxuu la imaan karo, ciyaarta waa adkaysan, idinka adkeeyey. Faarax comeback uu sameyn karo ma qiyaasi karno. Kolley waa sugaynaa, kolley comeback adagaa soo socda saan qiyaasayo. Haddaad baasha inaa international ka dhigtaan magacii, hadda magaca Xaliimo Kuusin international noqonayo, Farxi ii labanaya magac iyo Khadiijo Kuusin, magacyo badan international noqonayo, wejiga Ilaahay.
Wake up to reality. Nothing ever goes as planned.
Waayahay, kuma dheeraanay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Farxiyo hiilna waa heshay oo garabkeedaa lasoo istaagay. Sheekadan waaba gedisoo magacii waxa waaye banaanka u saartay, comebackay sameeyeen. Farxiyo baasha gadaalay kasoo adkaatay, Farxiyo gadaalay comeback kasoo samaysay. Hadeer Faarax waa la wataa, xaaladaa ku xun indhuhu ka marig markasiinayaa. Bal wixii isbedelay yimaado waa wada arkaynaa. Jaw jaw.
मोहब्बत से मुझको ना देखा करो। चाहत मेरी आरज़ू के लिए अपनी मासूमियत को ना रुसवा करो।